Sidaad warka ku daawateen maanta, taliyaha ciidamada militariga Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, ayaa waxa uu ciidamada ka goostay Somaliland ee ku biiray Puntland waxa uu ku tilmaamay inay yihiin dad lacag raadisa. Sidoo kalena waxa uu dambiile ku tilmaamay Korneyl Caare oo hogaaminaya jabhadda ku sugan gobolka Sanaag. Hadallada taliyaha ayaa abuuray xiisad siyaasad leh oo si weyn loo hadalhayo, waxaana cambaareeyay asxaabta mucaaradka ah iyo madax dhaqameedyo. Falanqaynta warka ayaa waxaa marti ku ah Cabdilaahi Jaamac Geljire oo hore xilal wasiirnimo uga soo qabtay Somaliland. Marka hore Cabdilaahi, kusoo dhawow stuudiyaha Saab TV.
Waa dhowe.
Cabdilaahi, oo saameyn intee leegayo hadallada kasoo yeedhay taliyaha ay ku yeelanaysaa ciidamada qaranka Somaliland?
Sida maantaba dee muuqatay markiiba dacal ilaa dacal adduunyada, wixii Somaliland joogay iyo wixii kale akhriyayey baraha bulshada, siday uga falceliyeen baad ka garanaysaa saameynteedu inta ay leeg tahay, halkay ku dambeynsa waynu eegi. Waxaa kaloo ay leedahay saameyno toosa ayay ku leedahay siyaasadda Somaliland ee gudaha, amniga iyo wadajirka ummaddan Somaliland. Waxaa kaloo ay saameyn ku leedahay ciidamada qalabka sida ama ciidamada qaranka aynu u naqaano militariga Somaliland, intaba saameyn bay ku leedahay. Waxaad jirtaa su-aashu waxay tahay, Nuux, taliya Nuux ama sareeye gaas Nuux, saddex madaxweynuu la soo shaqeeyey. Wuxuu la soo shaqeeyey Daahir Riyaale, wuxuu la soo shaqeeyey Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, kii saddexaad buu imika uu la shaqeynaya, uu intaba taliyaa kasoo ahaa ciidanka muddo yar uu ka fadhiyey mooyaane. Waxaa ogtihiin ciidamada qaranku Jamhuuriyadda Somaliland maamul fidinta iyo difaaca qaranka halkay kaga jiraan. Maamul fidinta qeybta libaaxay ku leeyihiin bari iyo galbeed baa ciidamada ay ka joogaan ay raacaan maamul fidinta. Intaana xigmad iyo waxaa lagu waday siyaasad dowladeed, taliyuna dadka fulinaya buu ahaa qeybta weyn ka qaatay. Su-aasha waxa weye, maxaa maanta isbedelay? Waxaa isbedelay oo inoo muuqda siyaasad cusub iyo madaxweyne cusub oo imika ka hoos shaqeynayo. Loogama baran Nuux madaxda had iyo goraale waxbaa laga sheegtaa, wax lagu caddeeyey maynaan aragoo markii hore dee ciidamada xanta waa iska jirtaa nin waloo madaxba, laakiin loogama baran Nuux inuu la soo fadhiisto TV-yada ama wuxuu gacanta ku hayey inuu ku kala qaybiyo ama hadallo noocaas oo kale uu ka yidhaa TV la soo fadhiisto. Marka waxa weeye siyaasad cusub buu inoo waddankan hadda inqilaab kuma qabsan intaynu ka warhayno oo laynama odhan isagaa la wareegay xukunkii. Marka siyaasad buu fulinaya oo ma madax banaana inuu wuxuu doono ku hadlo. Siyaasaddaa fulinayna waata madaxweynaha iyo maamulkan cusub. Taana waynu arkaynay beryahanba ilaa bilowgii raadkay haysaa, waddada haysaa inay tay kala qaybin wax issueska ama arrimaha yaryar ee nagu kaca oo la xaliili kari waayo, nabadgelyo darrada oo xagga beelaha masala barigaas oo kale la dhamayn kari waayey, inay mar walba saameyn ku lahayd oo sida wax loo wado aynu qawadsanayn, gaar ahaan wada jirka. Maantana dee waaba taa gaadhay in la yidhaah ninkii tegayo tag kuma baahnin, inta joogtayna ee aanaan isku ra'yi ahayn ama si aanu doonayn aan yeelaynin ha iska tagto, ha raacdo. Waa taa ay maanta marayso. Marka anigu Nuux oo siyaasadihii hore, xukuumadihii horeba wax ka fulinayay oo maamul wanaagga iyo maamul fidinta ku jiray, maanta tan uma hayste. Waxaan u haystaa in dubihii dadka kusoo dhici jiray oo isna maanta kusoo dhacay. Nin walbo dubahaasi ku dhacaabana waxaan looga baran buu odhan doonaa.
Waxaa jiray wadahadallo lagu dhexdhexaadinayo xukuumadda iyo jabhadda Cornel Caare. Hadalkani muxuu raadreeb ku yeelan karaa wadahadalladaas?
Wuxuu ku yeelanayaa, waabay hadleen madax dhaqameedkii nabadda ku howlanaa muddada 2da bilood ku dhow dhow u dib jirayey, reerahoodii uga tegey. Maanta lagu yidhi Sanaag bay iska taagtaageen iyo buuraha farahay ka qaadeen.
Waxay saameyn ku yeelanaysaa ciidamada oo waa ogtihiinoo sidaynu ciidamadeenu ay u samaysan yihiin, waa wax mar kasta tafaraaruq dhex geli kara bay u dhow yihiin haddii aan madaxda iyo maamulka iyo wada jirkooda laga shaqayn. Way uga nugul yihiin dadka shicibka ah, waayo waa dad iyagu meel ku wada dhimanayo, meel ku wada jiro oo dhufays ku wada jiro, ka ku xiga mid walba ka kale ilaalinayo. Haddii tashuush galo way ku ba'ayaan. Marka waxa weeye saameyn xun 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 bay ku yeelanaysaa nabadgelyada. Waxaananu rajayneynaa oo u baahan inaynu aynaan la boodin. Madaxweynihii weli ma hadal, wasiirkii difaacuna weli ma hadal ama gaashaandhigu. Marka qeybtii siyaasadda ee xukuumadda hadal kama hayno. Waxaynu rajayneynaa inay waxaa wax ka duwan ay yidhaahaan si ay xaaladdu halkeedii ugu noqoto, dabeedna hore looga socdo. Waxaa kaloo jira lacag buu soo hadal qaaday beryahan. Waxaad moodaa siyaasaddeenii dowladda inuu noqotay siyaasad bakhaaroo kale oo maxaad macaashtay habeenkii marka la xidho, lacag baanu ka xidhnay, lacagtii baanu u diidnay, lacag bay doonayeen, lacag, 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 lacag. Qarankiiba waa laabo, lacag umaynu ka hadlana. Dee bakhaar maynaan samaysan oo macaash doon maynaan ahayn. Siyaasad bakhaartii baad moodaa inay inagu fiday. Waxaa loo baahan yahay in lacagta waxaynu loo samaystay in lagu muraadsado, inaan qaranka ku ilaalino. Waxaynu cashuurta u qaadana inaynu hore ugu marino, waxaynu u qaadanaa xitaa inaynu danteenna ka aan dantiisa garanayn ka maslaxno. Qof aan naftiisa u wanaagsanayn oo laga yaabo inuu maandooriye qaato oo laga yaabo uu yidhaha waan isdilaya, ayaabay dowladdu ka badbaadaysaa, lacag ku kharash garaysaa. Waa muwaadin xil ka saaran yahay. Marka in lacag un laga hadlayo, lacagtana cid gaari ma leh oo ciddee soomay daabacan oo guryahoodii kamay keenin. Waa lacagtii qaranka. Lacagtii qarankana waxaa looga baahan yahay in madaxda markaa joogta in ay si wanaagsan ay u maamusho, wax ku habboonna ay ku maamusho, laakiin inay cidi u qaadato inay lacagta iyadu leedahay ma haddii kale daha isku soo sawiraan oo aan idhahno waa lacagtoodii dadkan ka hadlaya lacagta. Waxaa kaloo ay saameyn ku yeelatay, waxay beddeshay doodii qaranka. Doodda qaranka intii xukuumaddeedii joogtay tafaraa halkaynu ka hadal haynayn horumar, ictiraaf, wada jir, walaalnimo, waxaynu hadal haynaa colaad, busaarad, horumar la'aan, qabyaalad, ficiltan. Wax ay bedeshay waxa narrativeka la yidhaha national hadalkii iyo doodii ummaddu ay ka hadli lahayd wax toosan ayay waxaan oo dhami bedeleenoo waxa lagu jeestay waxaan wanaagsanayn oon inagana inoo wanaagsanayn. Dadka aynu mas-uuliyadda loo hayo ee na aanu wanaagsanayn, madaxdana aanu wanaagsanayn baa ayuu baydhay. Waxaan leeyahay yaan caadifad lala boodin, caqligu ha shaqeeyo, ha lagu soo celiyo dooda qaranka, ha lagu soo celiyo horumar iyo maxaa waddo la dhisay, maxaa iskuul la dhisay, maxaa caafimaadkii la dhisay, mashaariic lagu tartamayo oo ay xukuumaddu sheegayso, mucaaradkuna ku dhaliilayo leeya way ka dhimeen, ha ku noqotay inaan dagaal iyo colaad ka hadlin iyo reer hebel iyo reer hebel.
Kaasi waxau ahaa Cabdilaahi Jaamac Geljire oo caawa marti noogu ahaa falanqaynta warka.